Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo madaxda sarsare ee xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal aad u tiro badan oo kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadan oo subaxii saaka ka qabsoontay Hotel Maasha Allah ee degmada Sheekh ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, islamarkaana kusoo dhoweeyey taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan kala soo qayb galo xafladdan xisbiga ee munaasabaddan aynu u qabannay maanta. Cudud badan oo innaga inaga tirsan oo ay agteenna marmarayey ayay maanta Ilaahay ina gelisiiya inaynu idhaahno waar xooggiinni mee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta way nala fadhiyaan. Waa xoog aan la qiyaasi karayn, xoog aan la dafiri karaynin ayaa maanta halkan xafladda loogu qabanaya. Waxaan leeyahay iyaga marka hore ku soo dhowaada xisbiga. Marka labaadna waxaan u sheegayaa xisbiga kii hore ugu jiray iyo kaa maanta loo qabanaya inaan la kala lahayn.
Waxaa iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey xildhibaan Aadan Axmed Jibriil oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh.
Taageerayaasha halkan noogu yimi maanta nagu soo biiray ee hogaaminayo saaxiibkay Qarndhi waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay kulley aniguba xusbiga horena waa loo shaqayn jiray, waxoogaana idinka soo horreeyey. Waa xusbi la wada leeyahay, waa xusbi aan cidna cid ka sheegan. Waxaynu gaadhsiinaynaa haddii Ilahay ka dhigo guusha, idinkuna sidaasaa haddii Ilahay ka dhigo ku diyaargaroobaysaan. Maanta dee waynu aragnaa, soo garmaysido gegidii waa laga soo kaca, waa laga soo kaca. Waxaynu xoog iyo xiimi isla dheeg taagaynaa Muuse Biixi Cabdi inaynu soo saarno.
Halkan waxa aan aad iyo aad maanta aanan u soo koobi karaynin farxaddayda. Dad badan oo saaxiibaday ahaa oo asxaabtaydii qadiimiga ah ee degmada Shiikh ka mid ahaa oo ehelkaygii ahaa oo runtii iga maqnaa oon maanta halkaa wejiyadoodii uga wada jeedo ayaanan farxaddayda soo koobi karaynin.
Runtii xaqiiqatan xusbiga Kulmiye waa xusbi aan la kala lahayn, waa xusbi loo siman yahay, waa xusbi hamigiisa iyo ujeeddadiisu ay ku salaysan tahay sidii uu qaranka Somaliland horumar la taaban karo u gaadhsiin lahaa. Ujeeddadeenna iyo baytalqasiidka maanta aynu ka leenahay xafladaha noocan oo kale ah aynu qabanaynana waxa weeyaan sidii uu xusbiga Kulmiye mar labaad ugu guulaysan lahaa talada waddanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u noqon lahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xafladda wanaagsan nagu soo dhoweysay ee xisbiga Kulmiye. Marka labaadna waxaan salaamayaa taageerayaasha halkan ururkayga ee isku yimi. Marka kale waxaan leeyahay ururo horaa yidhaahaa xusbi intay ka wareegaan xusbi kale ka wareegaan waa diga rogan, anagu waanu soo guurri.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidinaa Maxamed. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr inoogu khatimo, tacabkana Allah inoo xasiliyo, labada daarood baa Allah inoo xasiliyo. Dadku wuxuunbuu had iyo jeer ku dhegsan yahay danta adduunyada ee danta aakhiraa ka muhiimsan. Dadkuna inuu efiyo aakhiraba waxtar iyo walaalow kala helaabaa munaasiba. Danta aynu leenahay horta marka hore waxaan salaamayaa ciddan ku soo biirtay ee cusub ee soo gudubtay xisbiga kale ka soo gudubtay ee taageerayaasheenna ka mid noqday xisbiga Kulmiye, waan salaamayaa. Caam ahaanna xisbiga Kulmiye dadka.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh, Axmed Maxamed Caynaashe.
U qabanay taageerayaasha ka soo guuray xusbiga Waddani kuna soo biiray xusbiga Kulmiye ee uu hormoodka ka yahay Cabdulaahi Diiriye Yoonis Warsame. Waxaan leenahay Aad iyo aad baanu idinku soo dhawaynaynaa xusbiga. Si waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, si sharaf iyo milgale ugu soo dhowaada, waanu ku soo dhawaynaynaa. Intaa haddii aan halkaa kaga gudbo, waxaan idin leeyahay dhammaanteenba inaynu u guntanno, iyadoo ay soo dhowdahay xilligii kaambeynka, sidii aynu gacmaha isu qabsan lahayn, aynu uga shaqayn lahayn, sidii aynu mid u wada ahaano ee aynu ugu shaqayno musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Oo hal cad oo hadal cad oo hadafkiisu uu yahay meel oo aanay naga laabaynin isagu gooladaha muuska, arrinkiisuna aanu qosol ka bilaabmin, qosolla aanu ku dhammaanin, ayaynu wada heegannahay. Sidaynu u soo saari lahayna diyaar mau nahay? Diyaar mau nahay?
Midigtaynu haynaaye waa Muuse, dalka maanta madaxdiisu waa Muuse, midnimiyo waxqabadkiisu waa Muuse, magana leetisqaadkeennu waa Muuse, maamulkayna hagayaana waa Muuse, mawluhu hadaaye waa Muuse, magacii haraagehe waa Muuse. Asalaamu calaykum.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.